Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa gabar 7 jir oo lagu magacaabo Ganjin. Waxaan arkaynaa iyadoo diyaarad la saaran qoyskeeda. Siday muuqatana walaalkeeda ay u diiday inay daaqada fiiriso, maadaama ay rabto inay fiiriso dhulka iyo waxyaabaha ka socdo. Isla markaas naagtii diyaaradda ka shaqaynaysa ay arkaysa iyadoo murugaysan. Kadibna waxay usoo wadaysaa qaybta diyaaradda laga wado. Ganjinna markay meeshii imaatay aad ay ugu farxaysaa. Kadibna kabtankii diyaaradda ay soo bandhigaya inay ayadan la wadi karto diyaaradda, ayadoo weliba meel uu u sheegay taabanayso. Isla markaasna Ganjin aad ay ugu farxaysaa. Waxaana halkaas ka bilaabanaya riyadeedeed inay noqoto pilot. Intaas kadibna markay guriga imaato waxay xiranaysaa okiyaalihii u wata ninkii pilotka oo kale. Isla markaasna waxay walaalkeeda u sheegaysaa inay rabto inay noqoto pilot, laakiinse isagana waa uu ku camirinaya, wuxuuna ku dhahay adiga ma noqon kartid. Laakiinse aabaheeda ayaa niyadda u dejinaya, isaguna ku dhahay wax walba waa samayn kartaa, laakiinse marka hore waa inaa wax barataa. Ganjina hadalka aabaheeda aad ayay ugu farxaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay qosasho. Maalin maalmaha ka mid ah ayadoo ku guda jirtay xiisadeedii dabaasha, Ganjin waxaa dhiirigelinaya aabaheeda asagoo weliba soo xasinaya riyadeeda. Isla markaasna ayadana waxay isku tuuraysaa meel aad u sarreyso. Sida muuqatana Ganjin waxay inta badan jeclaa jirtay inay wado diyaarad bombala ah, taasoo weliba ay hawada ku duulin jirtay. Intaas kadib sanado ayaa lasoo dhaafayaa, gabadhiina waa ay weynaanaysaa markaan. Isla markaasna ayadoo ku guda jirtay xiisadeedii artiska, macalimadeeda ayaa waxay arkaysaa in wax walba oo ay sawirayso inayba tahay diyaarad. Kadibna macalimadii markii ay aragto waxaan ay sawirayso aad ay ugu xanaaqaysaa. Isla markaasna waxay ka jeexaysaa waraaqadeeda, laakiinse Ganjin arrintaa maba sii danaynayso. Sida muuqatana Ganjin waxay mar walba jeclaan jirtay inay soo fariiso saqafka gurigooda si ay u fiiriso diyaaradaha gurigooda korkooda marayo. Intaas kadibna maalmo ayaa lasoo dhaafayaa, waxaana arkaynaa in Ganjin ay markaan iskuulkii qalin jebisay. Natiijo ahaanna waxay heshay 94%. Isla markaasna ma rabto inay jaamacad gasho, waxayna rabtaa inay gasho iskuulka lagu barto diyaaradaha. Isla markaasna waxay ka cabsanaysaa sidii aabaheeda arrintan ugu sheegi lahayd, laakiin saaxiibteeda Maanu ayaa dhiirigelinaysa, ayadoona ku dhahaysa weligaa riyadaada ha iska dhiibin, aabbahana si degan wax ugu sheeg. Kadibna Ganjin markii ay soo baxay si aabaheeda arrintan ugu sheegto, waxayba arkaysaa asagoo dhigaya xafladii qalinjabinteeda. Isla markaasna waxay maqlaysaa asagoo asxaabtiisa u sheegay in gabadhiisa ay dhamaysay iskuulka, sidoo kalena ay rabto inay ku biirto jaamacad. Kadibna waxay u imaanaysaa hooyadeed si ay u sheegto, laakiinse ayada dhan waaba la iska indhatirayaa. Intaas kadibna waxay isku dayaysaa inay u sheegto walaalkeeda, laakiinse isagana warkeeda maba dhegeysanayo, wuxuuna u sheegay inay xaafadda aado. Laakiinse ugu dambeyntii waxay ku guuleysanaysaa inay aabaheeda arrintii u sheegto, asagana waa uu ka aqbalaya, wuxuuna usoo dirayaa macad ku yaala Delhi. Laakiinse arrinta murugada leh ayaa waxay ninkii xafiiska fadhiyay wuxuu u sheegay in shuruudaha lagu qaadanayo qofka raba inuu diyaarad barto inay aad uga duwan tahay kuwa kale, waxaana muhiim ah inay haysato shahaado jaamacadeed. Sida muuqatana Ganjin waxay ku biiraysaa jaamacad, isla markaasna waxay mar kale usoo laabanaysaa asaga. Isla markaas ninkii xafiiska fadhiyay ugu naxsanaa in lacagta lagu dhiganayo macadkan ay qaali u tahay, sidoo kalena ay tahay 10,000 oo rubiis. Ganjinna arrintan aad ay ugu murugoonaysaa, sababtoo qoyskeeda maba awooda in lacag intaan leeg ay bixiyaan. Intaas kadib markii guriga imaatana waxay arkaysaa hooyadeed oo faraxsan, sababta waxay barataa in gabadheeda ay guurso sida gabdhaha asaageeda oo kale ah. Intaas kadibna maalin maalmaha ka mid ah aabaheeda ay arkaa warbixin ku qorneyd joornaalka, taas oo ku saabsaneyd in la qaadanayo dufcadii ugu horreysay ee gabdhaha pilotka noqonaya. Isla markaasna Ganjin iyo aabaheeda ayaa isfiirinaya, sababtaa mar walba wuxuu ah qofka keliya ee dhiirigeliyay ayada. Kadibna Ganjin waxay u imaanaysaa hooyadeed si arrintan u sheegto, laakiinse waa ay ku xanaaqaysaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Ganjin walaalkeeda oo la hadlaya aabaheeda, wuxuuna u sheegayaa in Ganjin uu aad u jecel yahay, sidoo kalena marab inay ku biirto shaqadan pilotka ah, sababtaa wuxuu u baqayaa nolosheeda. Laakiinse aabaheed wax danayna ma uusan siinin hadalkiisa. Dhowr maalmood kadibna Gunjan waxay gelaysaa imtixaankii jirka, kadibna waa ay ku guuleysanaysaa. Isla markaasna markii la gaaray xiisadda indha-indheynta, askariga ayaa weydiinaya qaabka ay u egtahay loogada dhexda uga taala calanka Indiya. Kadibna gabar ayaa istaagaysa, waxayna dhahaysaa waa buluug, laakiinse askariga ayaa usoo dhawaanaya isagoona ku dhahaya buluug ma ahani, waa madow. Isla markaasna gabadhii waa raaligelinaysa ayadoona dareemaysa inay khalad samaysay, laakiinse Ganjin ayaa istaagaysa ayadoona sheegaysa in loogada ay tahay buluug. Kadibna askariga ayaa wuxuu dhahay loogada sidii saxda waa buluug, sidaa darteedna Ganjin waxay ku guulaysay imtixaankii kalsoonida. Kadibna askarigii wuxuu haddana istaajinaya meel daaqada, wuxuuna u sheegaya in dhammaantood ay meesha ka boodaan. Sida muuqatana gabdhihii intooda badan waa ay diidayeen. Ganjin oo aqli badnayd waxay ku fikiraysaa in askariga uusan ka wadin bootinta meesha laga boodayo, laakiinse uu ka wada keliya inay kor u boodo. Intaas kadibna waxaa la soo saaraya natiijadii imtixaanka, waxaana la sheegaya in keliya hal gabar ay guulaysatay. Isla markaana Ganjin waxay gelaysaa riy maalmeed ilaa ay gabar u imaato ayadoona u hambeliyeynaysay. Intaas kadibna Ganjin waxay soo aayaysaa meeshii tijaabada caafimaadka lagu marsiinayay. Isla markaasna askariga ay ugu naxsanaa inaan la qaadan karin, sababta miisaankeedii waxaa ku kordhay 7 kiilo, sidoo kale dhirirkeedu wuxuu ka hooseeyaa 1.5 inta loo baahan yahay. Kadibna Gunjan guriga ayay kusoo laabanaysaa iyadoo weliba aad u niyadjabsan. Isla markaasna aabaheeda ayaa u sheegaya inuu saaciideyn doono ayada, sidoo kale uu garabkeeda taagnaan doono, wuxuuna u sheegaya inaysan isdhimin ilaa waqtigii kama dambaysta ah. Wuxuuna sidoo kale u sheegaya in codsi kale ay dirsan karta 2 asbuuc kadib. Kadibna wuxuu ku dhiirigelinaya inay jimicsi badan sameyso si ay miisaankeeda u rido, asagoo weliba si fiican ula shaqeynaya ayada. Isla markii miisaankeedii uu bilaabay in hoos u dhacana.
Ganjinna waxay bilaabaysaa inay aad u farxay, sidoo kale dhiirigelin badan ayay helaysay. 2 asbuuc kadibna Ganjin waxay mar labaad galaysaa imtixaankeedii caafimaad. Askarigiina wuxuu u sheegay in miisaankeeda uu yahay meeshii la rabay, wuxuuna marsiinayaa tijaabo si uu u arko in farqiga 1 sentimitir uu saameynayo awoodda ay u leedahay inay ku gaarto meeshii diyaaradda laga wado. Kadibna waxa uu ogaanaya in cabiradii hore laga qaaday inay ahaayeen kuwo qaldan, sidoo kalena dhererkeeda saxda hadda wuxuu ka badan yahay 1.5 sentimitir. Ganjinna waxaa ugu dambeyntii laga aqbalayaa ciidamada cirka. Isla markaasna iyadoo farxad la kala badbadatay ay ooynaysaa, waxayna laabta gelinaysaa aabaheeda, kaasoo weliba aad ugu faraxsanaa ayada. Habeenkaasna aabaheeda wuxuu kula talinaya inay noqoto qof adag, wuxuuna u sheegay inay shaqadii si fiican u gudato. Ganjinna waxay u ballan qaadaysaa inay mas'uuliyaddan si fiican uga soo bixi doonto. Maalintii xigtayna waxay imaanaysaa akadeemiyadii, waxayna bilaabaysaa inay gasho tababarkeedii aadka u adkaa, waxaana ka mid ah in la barayo toogashada. Intaas kadibna Ganjin aad ayay u farxaysaa markii ay aragtay in magaceedu ku dhex jira dadkii ku guuleystay musharaxiinta, kuwaas oo weliba loo doortay inay ka qayb qaataan tartanka duulista. Isla markaasna markay ugu dambeyntii ay ku fadhiisay kursigii diyaaradda, waxay dareemaysaa inay markaan aad ugu dhowdahay riyadeeda, ayadoo weliba dulqaad iyo karti badan soo muujisay. Maalintii xafladii qalinjebinteeduna qoyskeeda ayaa meesha joogay, sidoo kalena waxay aad ugu faraxsanayeen guusha ay gaartay gabadhooda. Gunjinna waxay usoo dhawaanaysaa aabaheeda, ayadoo weliba ixtiraam badan u muujinaysay. Kadibna waxay la galaysaa sawir wadareed. Markay guriga imaatana waxay diyaarsanaysaa alaabteeda si ay isugu diyaariso xarunteeda cusub. Walaalkeeda ayaa markaas la hadlaya ayada, kadibna waxa uu soo qabanaya sawirkii qalinjebinteeda, wuxuuna weydiinaya inta duuliye ee sawirkan ku jirto. Ayadana waxay ku dhahaysaa waa 11, laakiinse wuxuu u sheegaya in sawirkan ay ku jirto 10 duuliye, sababtoo asxaabteedan ragga ama aqbali doonaan in gabar ay la tartamaysa ayaga. Kadibna wuxuu u soo jeedinaya inay noqoto qof adag, sidoo kalena ay diyaar u noqoto inay wax la qaybsato ayaga. Maalintii xigtay ayadoo joogta xaruntii ciidankana, taliyihii oo lagu magacaabo Diyaal ayaa wuxuu askartiisii ku amraya inay si fiican u labistaan, sidoo kalena iska ilaaliyaan inay hadal xun dhahaan hadda laga bilaabo. Ayagana hadalkiisa aad ay ula yaabeen ilaa ay arkaan Gunjin oo meesha soo gelayso. Diyaalna wuxuu sheegaya in gabadhan ay tahay gabadhii ugu horreysay ee ku biirtay ciidamada cirka. Intaas kadib Diyaal ayaa wuxuu wacayaa ayada, asagoo ku canaanina inay buuqa dhex samayso meesha musqusha ragga. Ayadana waa ay raaligelinaysa, ayadoo weliba sharaxaysa in meesha aysan ku oolin musqul loogu talagalay dumarka. Kadibna askariga ayaa u sheegay in meeshaan sideedaba aan loogu talagalin dumar oo dhan, wuxuuna u sheegay in ayada xataa ay meeshaan qalad ku joogto. Kulankaas kadibna taliyaha wuxuu u sheegaya Ganjin inay isku diyaariso howlgal ay u baxayso. Ayadana waxay usoo cararaysaa si ay dharka isaga bedesho, laakiinse waxay weynaysaa meel ay dharka ku bedelato. Sidaa darteedna waxay usoo cararaysaa meel gaar, waxayna isla markiiba bedelaysaa dharkeeda. Kadibna waa ay soo laabanaysaa, laakiinse waxay arkaysaa in kooxdii ay ka tageen. Markii ay soo laabtaana taliyihii ayaa ku qaylinaya ayada maadaama ay soo daahday, wuxuuna ku ciqaabay inuu ka saarayo kulankii. Kadibna ayadana waa ay soo baxaysaa iyadoo weliba aad u xanaaqsan. Habeenkaasna waxay isku dayaysaa inay la hadasho asxaabteeda, laakiinse dhammaantoodii meesha ay isaga tagayaan, ayagoona ka dhigaya inay u caddeynayaan inay diidan yihiin joogisteeda. Maalintii xigtayna waxay markale kasoo daahaysaa diyaaraddii, iyadoona ay ugu wacantahay dharbedelashadeeda, waxayna aad u dhibsanaysaa arrintan. Kadibna waxay samaysanaysaa qol qaas oo ay ugu talagashay inay dhar ku bedelato. Asxaabteediina waxay aad ula yaabaan kartideeda. Kadibna mid ayaga kamid ah, kaasoo lagu magacaabo Shaqar, ayaa wuxuu tegayaa taliyihii Diyaal, wuxuuna diidayaa duulimaadka uu kula qoran yahay ayada. Kadibna waxa uu ku qancinayaa Diyaal inuu kansalo howlgalka oo dhan. Diyaalna wuxuu u sheegaa Gunjin in saaxiibkeed uu xanuunsan yahay, sidaa darteedna ma wada duuli karaan. Habeenkaasna Gunjin waxay arkaysaa saaxiibkeeda oo asxaabtiisa waqti la qaadanayo, waxayna xaqiiqsanaysaa inuusanba xanuunsanayn. Sida muuqatana Gunjin dhibaatadana ay waqtiyo badan ku jirtay, xataa heer waxay gaartay in mar walba duulimaadkeeda la kansalayo, sababtaa maba jirin qof raba inuu la duulo ayada. Arrintaana waxay ka dhigaysaa Gunjin inay dareentay kelinimo, aad ayayna u murugoonaysay. Ugu dambeyntiina Diyaal ayaa wuxuu ku amrayaa Shiqaar inuu Gunjaan uu kala qayb qaato mishinka soo socdo. Inkastoo markii hore uu ka cagajiidayay, haddana Shiqaar ayaa raacay amarkii taliyihiisa, wuxuuna diidayaa inay usoo dhawaato ama wax xiriir u dhex mara ayada iyo asaga intay diyaarad saaran yihiin. Intaas kadibna waxaa la gaarayaa waqtigii qiimeynta, islamarkaasna waxaa meesha jooga taliyihii weynka ahaa, wuxuuna ogaanayaa in Jengin ay gashay kaalinta ugu dambeyso. Sidaa darteedna wuxuu weydiinaya inay xanuunsanayd ama ay fasax ku maqnayd. Ayadana waxay dhahaysaa may, waxayna diidaysaa in sharxaad intaan ka badan ay bixiso. Intaas kadibna wuxuu u sheegay inay isdiyaarsiyo u marsiiyey tijaabo, islamarkaasna wuxuu u xaqiijin doonaa inay halkan la joogayso ayakii in kale. Kadibna ayakoo diyaarad saaran, taliya ayaa wuxuu diyaaraddii ku wadaya cabir aad u sarreeyo, islamarkaasna waxaa hal mar damaan batoomadii alaarmiga. Kadibna wuxuu u sheegay inay ficil ay samayso. Sidaa darteedna Ganjin waxay dooranaysaa in diyaaraddii ay ku dejiso jasiirad yar, waxayna u xakameynaysa si xirfad leh, ayadoo weliba diyaaraddii si degan ku dejinayso. Kadibna taliyihii wuxuu aad ula yaabay xirfadaheeda, wuxuuna weydiinayaa sababta saacadaha falaadkeeda ay u hooseeyaan. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan rabin in dhibaato ay gasho, asagana waa uu fahmayaa. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu asaga si qaas u tababari doono ayada maalin walba, wuxuuna siinaya amaro aad u adag, taasoo weliba ay ka baxsanaysay. Isla markaasna wuxuu xataa ka xiraya indhaha si uu u xaqiijiyo inay aqoonsan karto batoon walba oo qaybta diyaaradda laga wada ku yaalo, taasoo weliba Ganjin ay si fiican ugu guuleysanaysay. Intaas kadibna waxaa haddana soo baxaya mishin degdega. Isla markaas taliyihii wuxuu kula talinaya in diyaaradda ay jawi hoose ku wado si ay isaga ilaaliso xabadaha ay ku soo ridayaan cadowga, sidaa darteedna aan bartilmaameed looga dhiganin. Kadib ayadoo la joogo waqtigii qadada, Gunjinna waxay bilaabaysa inay la fadhiiso saaxiibadeeda. Waqti xaadirkana kalsoonideedii waa ay sii kordhaysay. Saaxiibadeedna aad ayay ula yaabanayeen ayada, laakiinse wax war ma aysan dhehaynin.
Kadibna iyadoo lagu guda jiray qiimeyntii labaad, Diyaal ayaa wuxuu ku dhawaaqaya in Gunjan ay ka qayb qaadatay 127 saacadood oo flight ah, sidaa darteedna hadda waa la dalaacsiiyey. Arrintan waxay ka dhigaysaa in ayada mas'uul ka noqon doonto flightyada soo socda inay ku qornaanayso. Kadibna Gunjan arrintan aad ayay u farxaysaa. Intaas kadib qiimeyntii markii ay soo dhammaatayna waxay wacaysaa aabaheed si ay ula wadaagto warkan quruxda badan. Asagana aad ayuu lacaya, wuxuuna ku dhiirigelinaya inay mar walba hore usii socoto. Kadib habeen habeenada ka mid asxaabtooda ayagoo waqti wada qaadanayan waxay arkeen ayadoo la fadhiisa taliyaha. Diyaalna arrintan aad ay ugu maseeraya, wuxuuna ka cabsanaya inay taliyaha ka yaabsan doonto. Maalinta xigtana markii la qaybinayo falaadyada, Diyaal ayaa wuxuu ku amrayaa Shaqaar inuu falaadkan asaga qaato halkii uu u dhiibi lahaa Gunjan. Ayadana aad ay ugu xanaaqaysaa. Isla markaasna waxay u tegaysaa Diyaal, waxayna weydiinaysaa sababtuu asaga sidan xun ula dhaqmayo, laakiinse uma jawaabayo ayada. Kadibna wuxuu tartan gacmeed u dhigaya ayadii Shaqaar. Sida muuqatana Shaqaar ay hore ka guuleysanayo. Gunjinna kalsoonideeda hoos ayay dhacaysaa, wayna iska oynaysaa. Kadibna Diyaal ayaa wuxuu siinayaa tiish, asagoo weliba u sheegaya inay u baahan yihiin qof xoog badan xilliyada dagaalka, loomana baahno qof daciif ah. Intaas kadibna Gunjin waxay dareemaysaa niyadjab, waxayna awoodi lahayd inay habeenkaas ay hurdo. Isla markaasna waxay go'aansanaysaa inay u laabato ayaka, iyadoo weliba ka daminaysa muusigooda. Diyaalna aad ayuu xanaaqaya, laakiinse Gunjan ayaa waxay u sheegaysaa in halkan ay u joogto inay shaqeyso, sidoo kale ay waddankeeda difaacdo. Sidoo kalena halkan uma aysan imaan in lagu xukmiyo xirfadeeda legdan gacmeedka. Kadibna waxay ogeysiinaysaa inay fahansantahay cabsida uu ka qabo inay ka hormarto maalin maalmaha ka mid ah. Arrintanna waxay ka dhigaysaa Diyaal inuu xoogaa khajilaad u dareemo. Intaas kadibna Gunjan waxay qoranaysaa warqadeeda iscasilaadda, waxayna soo qaadanaysaa boorsooyinkooda, kadibna ay soo baxaysaa. Intaas kadib markay guriga imaataan, aabaheed aad ayuu la yaabaya, wuxuuna dareemayaa murugadeeda. Kadibna laabta ayuu gelinaya, ayadana waqtiyadeeda kelinimo ayay ku qaadanaysay, waxayna u halgamaysa siday u hilmaami lahayd duulimaadka, taasoo weliba markaa noqoto nolosheeda. Maalin maalmaha ka midna hooyada ayaa waxay usoo wadaysaa si ay uga qayb qaadato arooska saaxiibteedii Maanuu. Jinginna waxay ahayd maqan joogo, maskaxdeeda ma aysan joogin. Isla markaasna markay guriga kusoo laabato waxay helaysaa warqad ugu imaanaysa saldhigga, taasoo weliba loogu sheegay in la kansalo bixitaankeeda. Kadib ayadana waxay aabaheeda u sheegaysaa inay rabto inay shaqadan isaga tagto, sidoo kalena ay u guursatay saaxiibteeda oo kale. Isla markaasna aabaheeda waxa uu dareemaya dhibaatadeeda, wuxuuna xasuusinaya in hadda ay noqoto qof aad ugu hormartay shaqadeeda, sidoo kalena waxay role model u noqon doontaa gabdhaha kale. Isla markaasna wuxuu ku dhiirigelinaya inay noqoto qof lagu daydo. Sida muuqatana aabaheeda marab in gabadheeda ay isdhiibto, sidaa darteedna wuxuu aaminsan yahay awoodaheeda oo dhan. Isla markaasna Gunjin waxay ku qancaysaa hadalladiisa, kadibna waxay soo xirxirinaysaa boorsadeeda, halka dhammaan dadkiina ay wada hurdaayeen. Kadib markay kusoo laabato xaruntii ciidankana, taliyana wuxuu u sheegay in dagaal ay ku jiraan ciidamadooda, sidaa darteedna wuxuu u sheegay inay isdiyaariso, sababtaa waxaa loo baahan yahay duuliyaasha ugu khatarta badan xiliyadan camal. Kadib Gunjan haddana waxay usoo baxaysaa si ay ula hadashay aabaheeda, ayadoo weliba u sheegaysa rabitaankeeda inay ka qayb qaadato dagaalka, waxayna uga mahadcelinaysaa taageerada uu mar walba la garab taagan yahay ayada. Inkastoo aabaheeda uu la welwelsanaa badbaadadeeda, haddana wuxuu qarinaya cabsideeda. Kadib ayadoo lagu guda jiray kulankii askarta, Diyaal ayaa wuxuu arkayaa Gunjin, kadibna aad ayuu xanaaqayaa, wuxuuna u sheegay askartii in mishinkooda ugu hor noqon doono sahmin si loo ogaado meelaha ay joogaan cadowga. Mishinka labaadna waxa uu noqon doonaa soo badbaadinta askartii ku dhaawacma goobaha dagaalka. Kadib Gunjin waxay haddana la kulmaysaa walaalkeeda, kaasoo weliba ciidanka si mutadawacnimo ugu soo biiray. Kadibna qarax ayaa kaaga dhacaya ayaga, isagana wuxuu badbaadinayaa ayada, asagoo weliba u sheegayay in mar walba uu halkan joogayn si u badbaadiyay ayada. Isla markaasna waalidiintoodii aad ay u cabsanayaan, ayagoona warkii dagaalka ka daawanaya TV-ga, waxayna la walwalsanayaan Gunjin iyo weliba walaalkooda labadoodaba. Kadib Gunjin haddana waxay usoo baxaysaa mishinkii sahminta. Isla markaas diyaarad ayaga ku xigta ayaa waxaa lagu dhufanayaa gantaal, ayadana waxay arrintii u sheegaysaa taliyaheeda. Isla markaasna wuxuu ku amraya inay si degdeg diyaarad u soo celiso. Kadibna waxay raacaysaa amarkii taliyaheeda. Isla markaasna wararkii TV-ga waxaa laga soo deynaya gabar yar oo geesiyada, taasoo ka qayb qaadanaysa dagaalka. Wararkan waxa ay sheegayaan in gabadhan in laga yaabo in lagu afduubto dagaalka. Kadibna Diyaal ayaa wuxuu u sheegaya inay isku diyaarisay inay dib ugu soo laabato xarunta ciidanka. Intaas kadib Gunjin markii mar labaad ay la kulantay walaalkeeda, asagana wuxuu isku dayaya inuu dejiyo ayada, wuxuuna u sharaxaa in qof walba uu cadaadis saaran yahay ayadoo inay ugu wacantaha dagaalka, laakiinse waxay u sheegaysa in dadkan intooda badan aysan wadiniid aysan ku jirin. Intaas kadibna waxaa si lama filaan loo soo weerarayaa koox ka mid ah askartii. Diyaalna waxa uu u sheegaya ayada in dhammaan beeloodyadii ay ku mashquulsan yihiin mishino kala duwan, qofka keliya hadda soo harayna waa ayada. Kadibna Gunjin ayaa si degdeg isku diyaarinayso, waxayna u soo baxaysaa in howlgalka ay ka qayb qaadato, halka Diyaal uu asagana saarnaa diyaarad kale. Intaas kadibna waxay raadinayaan askartii ku dhaawacma dagaalka. Intaas kadib ayadoo la joogo qolkii laga amraya diyaaradda, Gunjin walaalkeed ayaa wuxuu dhegeysanaya ayadoo soo gudbinaysa warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo weliba degniino hor leh. Laakiinse nasiib darro diyaaradeeda ayaa jug lagu dhufanaya, isla markaasna waxaa ku bilaabanaya xabado. Kadib ayadana waxay ku guuleysanaysaa in iska caabin ay sameyso, isla markaasna waxaa si degdeg loogu amraya in dhaawacyada ay meesheeda uga soo tagto, sidoo kalena ay soo laabato. Kadibna Gunjin waxay soo xasuusinaysaa dhaleeceyntii usoo jeedin jiray Diyaal, taasoo weliba inay daciif tahay, sidaas darteedna waxay go'aansanaysaa inay sii socoto. Kadibna waxay u sheegaysaa saaxiibkeed inuu xabado ku riday cadowga, halka ayadana ay xasilinaysa diyaaradda. Ugu dambeyntiina diyaaraddii si nabad ay usoo dejinaysaa. Intaas kadibna Gunjin waxay ka caawinaysaa in Diyaal ay kasoo saarto diyaaraddii waxyeelada la gaarsiiyey.
Ayadoo weliba badbaadinaysa asaga iyo saaxiibadiisa. Isla markaasna intaan lagu soo qaadin weerar kale oo hor leh, waxay si xirfad leh uga hortagaysaa xabadihii ay soo ridayaan cadowga. Kadibna waxay si ammaan ah ugu soo celinaysaa saldhiggii. Diyaalna waxaa laga daaweynaya dhaawacyadiisa, asagana wuxuu u qiraya geesinimadeeda. Kadibna wuxuu qabanayaa gacanteeda, wuxuuna u mahadcelinaya maadaama ay soo badbaadisay noloshiisa. Intaas kadibna Diyaal wuxuu qiraya inay tahay gabadha ugu awoodda badan ee ku jirta ciidankooda. Kadibna Gunjin waxay markaan soo dhaweyn aad u fiican ay ka helaysa askartii kale ee duuliyaasha ah ee ciidanka kula jiray, kuwaasoo weliba markaan ku bogaadinaya geesinimadeeda. Walaalkeedana aad ay ugu faraxsanaa ayada, wuxuuna u saaraya salaam military. Ayadana waxay ugu bedelaysaa inay hab siinayso. Kadibna waxay dareemaysaa in markaan ay ka dhabaysay riyadeedii ay ku riyoon jirtay markii ay yareyd. Intii dagaalkaas lagu guda jirayna, Gunjin ayaa ka qayb qaadanaysa 40 mishin oo dagaalka hawada ah. Kadibna markii uu dagaalkii soo dhammaaday, aabaheeda ayaa bogaadinaya waxqabadkeeda, isagoo weliba aad ugu faraxsan, wuxuuna ugu dabaaldegaya inay tahay geesiyad qaran iyo sidoo kale qof ay ku dadayaan dhammaan gabdhaha yararka ay soo baxayo. Qaybtan ugu dambeysana waxaa noola tusaya nolosha saxda ee gabadhii ugu horreysay, taas oo weliba noqota duuliye sare oo ciidamada cirka ah, waxayna isku diyaarinaysaa howlgalkeeda. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.